Waxaan ku bilaabayaa inaan salaamo dhammaan dadka qiimaha badan ee sharafta weyn leh ee soo xaadiray munaasabaddan, oo aan ugu hormarinayo madaxda ka socota dowladda Etoobiya heerarkeeda kala duwan, oo uu ugu horeeyo Mudane Aadan Faarax. Waxaan sidoo kaleeto salaamayaa madaxda ka socota dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Kenya, madaxda dhaqanka oo uu ugu mudan yahay uguna horeeyo Ugaas Mustafa, culimmada, qaybaha kala duwan ee bulshada qiimaha badan ee halkan soo camiray. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn ii ah, aniga oo matalaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee loogu dabaaldegayo xeerka mid ka mida beelaha lafdhabarka u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee Xeer Ciise. Waxaan idin soo gaarsiinayaa hambalyada iyo salaanta iyo bogaadinta aan idinkaga wado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo jeclaan lahaa munaasabaddan maanta inay idiin yimaadaan, balse ina faray inaan idin soo gaarsiino salaantooda iyo bogaadintooda iyo hambalyadooda ay idinkaga hambalyaynayaan munaasabaddan weyn ee taariikhiga ah. Hambalyo kadib, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa xeerkan inuu yahay mid ka mid ah ahdaafta ugu waaweyn ee laga doonayo inay xaqiijiso dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah inay ilaaliso dhaqanka, afka iyo diinta bulshada Soomaaliyeed, kuwooda ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwooda ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annaga oo ka duulayna ahmiyaddaas aan u aragnay inuu leeyahay xeerkan oo xaqiijinaya mid ka mid ah ahdaafta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay xeerkan, waxaana lagu qoray diiwaanka qaran ee lagu kaydiyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ku timid qiimayn muddo dheer socotay oo lagu sameeyey nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan, kaasoo loo arkay inuu xambaarsan yahay cadaalad bulsho, inuu xambaarsan yahay midnimo, inuu xambaarsan yahay wadajir, inuu xambaarsan yahay is-oggolaasho. Taa waxaa ka tarjumaysa halkudhegyada caanka ah ee lagu yaqaano beesha Ciise ee ay ka mid tahay "Ciise waa Ciise, ninna nin caaro ma dheera." Waxaan u aqoonsannahay inay tahay oraah kooban balse leh nuxur weyn, waxaana qaranka Soomaaliyeed uu u qaatay, isagoo ka faa'iidaysanaya xigmadda ku duugan nuxurkaas, inaan nidhaahno: "Soomaali waa Soomaali, ninna nin caaro ma dheera." Waxay muujinaysaa sida looga faa'iidaysan karo nabadda iyo wadajirka ummadda marka lagu saleeyo asalka jiritaanka dhaqanka dadka Soomaaliyeed, oo aan u aragno inuu xambaarsan yahay xigmad ku filan in lagu ilaaliyo qiimaha ummaddeennu ay leedahay. Waxaan halkan bogaadin uga diraynaa cid kasta oo gacan ka geysata xeerkan, oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka ee Ciise oo ugaasku ugu horreeyo, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada, oo aan leenahay dhammaantiin waxa aad qabateen waa ka weyn yihiin xuduudihiinna, waana ka gudubsan yihiin. Waxaad tusaale u tihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, waxaana rajaynaynaa inaad u noqon doontaan ku dayasho wanaagsan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan magaca shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaynaa dowladaha walaalaheenna ah ee gobolka Geeska Afrika, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, oo gacan weyn ka siiya dadka Soomaaliyeed in ay si xor ah dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda u ilaashadaan, taasoo caddayn ay u tahay sida dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay uga wada shaqeeyeen In xeerkaani uu noqdo mid meel mara, ugu dambayntiina laga diiwaan geliyo UNESCO. Waxaan ugu baaqaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay sidaan oo kaleeto dadaal u galaan, in ay dhaqamadooda diiwaan geliyaan, kana shaqeeyaan inay noqdaan kuwo qora si ay jiilalka dambe ee imaan doonaahi uga faa'iidaystaan. Waxaan halkan sidoo kaleeto uga mahad celinayaa si gaar ah dhammaan maamullada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed matala ee sida weyn uga qayb qaatay noolaynta dhaqanka iyo afka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu dadka Soomaaliyeed ugu suntan yahay aabbe ku caanbaxay inuu ilaaliyo dadka Soomaaliyeed suugaantooda iyo dhaqankooda. Inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Mustafa Cumar iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii intii ay yimaadeen muddadan dambe muujiyey sida ay ugu heellan yihiin inay kor u qaadaan afka iyo dhaqanka iyo suugaanta dadka Soomaaliyeed, oo safarkeenna ugu dambeeya magaalada Jigjiga aan ku soo marnay si aad iyo aad u weyn inoo farxad gelisay sida dhiiran ee ay ugu taagan yihiin inay hormariyaan afka iyo dhaqanka. Waxaan leenahay waa abaal aad iyo aad aad ugu mudan tihiin oo aan idinkaga mahad celinayno. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee naloo soo dhoweeyey muddadii aan joognay halkan, oo aan ka soo bilownay Jigjiga, oo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay si fiican inoo soo dhoweeyeen Itoobiya. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Irduun Badrudiin, madaxweynaha maamulka Hararida, oo iyaguna runtii fursad noo siiyey inaan aragno goobaha taariikhiga ah ee dhaqanka iyo diinta xambaarsan ee magaalada Harar, iyo sidoo kaleeto ismaamulka Diridhawa oo iyaguna runtii ififaalo wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan inoo muujiyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ballanqaad ah in dowladda Soomaaliyeed ay u istaagi doonto, insha Allahu tacaalaa, sidii xeerkan uu u dhaqangeli lahaa, loo hormarin lahaa, loo ilaalin lahaa, isla markaana uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogto ugu noqon lahaa tusaale wanaagsan oo ay ku daysadaan. Aad iyo aad iyo aad ayaad markale u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.